Loo jiidjiidaayo waxay yidhahdaan Soomaalida hadalku waa mergi, malaha kaasna wuu jiidjiidmaa, laakiin aniga waa layga badayaa dadka haddaan waraystay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu clear ka dhigay in Somaliland meesha loogu yeedhaa ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Haddiiba madaxweyne uu caddeeyey oo uu isticmaalay ereyga la yidhahda "Somaliland is part of Somalia", waxaan isweydiiyey meesha laga keenay SSC wuxuu ku sheegay Somaliland. Qodobka labaad, wuxuu sheegay meesha laba state oo ka jira in conflict ka dhex dhacay, conflictigana aanay dowladdu qeyb ka ahayn. Ujeeddada ra-iisul wasaaraha meesha uu u tegay markii la weydiiyeyna, wuxuu sheegay inuu qorshihiisu yahay, ay ka mid tahay howlihiisa, inuu nabad ka raadiyo suurtagal ka dhigi karo in jawi wada hadal oo bilaabmo oo maxaabiista laysu sii daayo. Waxaan umalenayaa Xasan Sheekh waa madaxweynihii Soomaaliya, nin reer SSC ma aha, nin Daaroodana ma aha, nin Hartiyana ma aha. Lagamana filin inuu yidhaahdo SSC baanu hadhu jiidaynaayo, SSC baanu aqoonsanaynaa, lagama filayn. Wuxuu ku hadlay positionka uu ku magacaabay hadalka ku habboonaa. Halkaana wuxuu ku sheegay inay tahay qayb gobol waddankiisa ka mid ah, isaguna uu madaxweyne u yahay, ra-iisul wasaarihiisuna shaqooyinka noocaas oo kasoo qabanayo. Twitterkii marka uu soo diray Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo aan aada u ixtiraamayo, oo runtii ahaa Dhulbahantaha iyo garaadadu waxay isbarteen berigii dhoweyde, hore isuma aqoon moogta, xogayihii arrimaha dibaddu ahaa ee halganka runtii shaqa adag soo qabtay. Meesha uu ka keenay in Xasan Sheekh uu ra-iisul wasaarihiisa dhabarka ka toogtay amaba uu yidhaahdo SSC baa waxaa lagu sheegay Somaliland, arrintaasi dhowr qodob baan iska dultaagayaa. Marka ugu horeysa, garaadada guud ahaan iyo gaar ahaan inta hadda Nairobi joogto aynu iskala warhayno, waxaa ka mid ah dee Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka ka mid ah. Waa nimankii dadkan u guddoomiyey 6 February 2023 in maamulkan la yidhahdo SSC Khaatumo, isla markaana aanu ka tirsanayn maamul kale oo deris ah, si toosana uu u hoos tago dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya marka lagu yidhaahdo, dowladdu shakhsiyaad ma aha. Soomaalinimada iyo dowladnimadu waa mabaadi lagu dhaqmo, Soomaalinimaduna waa wax loo dhasho. Dhulkana dhulka Soomaaliya la yidhahdaa, dowladda dowladda Soomaaliya la yidhahdaa, laakiin ashkhaastu way isbedelaan. Lama odhan oo wax dooda lagama keenin inuu Xasan Sheikh madaxweyne ka yahay oo Xasan la diidan yahay, in Xamse ra-iisul wasaare yahayna faalle lagama gelin. Laakiin nimankii xilka loo doortay waxaa lagu dhaariyey inay yihiin maamul goboleedka SSC Khaatumo, islamarkaana hoostaga dowladda federaalka ah. Nimankaasi la dhaariyey wakhti badan bay waxay geliyeen inay ilaaliyaan oo ka dhabeeyaan wixii ay u dhaarteen. In Firdhiya Xamaraado oo ama Xamse la kulmo ama Xasan Sheekh la kulmo ama Fiqi la kulmona ama laba qaabili waayo ama wax la siiyo ama la qadiyana, isagu eedeeda ma leh. Inuu Xamar tagaana waa caasimaddii Soomaaliya, waana waajib, hadduu ku soo qado iyo hadduu kasoo dhergaba. Waxay tahay marka su-aashu, bacda tacab washidda oo nimankaa la dhaariyay ay mareen, waxay ku guulaysteen dowladdii Soomaaliya inteedii badnaydoo guuraysa inay Laascaanood keenaan. Ninka wixii loo diray hadduu ka soo dhalaalo, wuxuu u baahan yahay in la mahadiyo. Anigu hadda luuqaddaa cid kale kama haya, waxaan rabaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali inaan weydiiyo. Maalintii dastuurka lagu murmayna nin garaada baa hadlay oo la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur. Ninkaa waxaan ku yidhi: "Cabdikariinow, waxaa jirta xan la leeyahay niman isimada ka mid ah ayaa waxay ka laabteen mucaahadadii la galay February 6 oo loo dhintay, dadkana loo dhaariyey.
Laakiin weli waxay ku beddeleen aan sheegin. Waxaan rajaynaynaa inaad soo wada baxdaan oo bal hadda aad dadka u sheegtaan waxaad doonaysaan iyo waxa aad diidan tihiin. Midda labaad, ninka isimka ahi waa hogaamiye dhaqameed. SSC-na waxaa loo sameeyey dowlad arrimaha siyaasadda looga dambeeyo. Axdiga kumeelgaadhka waxaa lagu qoray isimadu inay yihiin marjac ah. Waxaad u baahan tihiin inaad xafiiskiina ku sugtaan wixii khaldana oo aad aragtaan, laakiin inaad hor orodaan dee sax maaha. Hadday dowladdii Soomaaliya inteydii badnayd soo guurtay oo ra-iisul wasaarihii hogaaminayo oo Laascaanood ay shidan tahay, wixii dhiig qulqulay laaska soo maanta lama dheefsan. Soomaalidu dhammaanteedna sawcaawa uma dheelman. Cadowgii dhafoorada xumaa sowma kala dhuuman. Shisheeyuhu kuway dhaansadeen sowma dhamakaagin. Wixii ay dadkeenna u dhinteen sow dhab uma muuqan. Aniguna sujuuddaan u dhacay sow dhab uma seexan. Haddii dowladdii Soomaaliya ay soo guurtay oo ay Laascaanood soo degtay, guushii milatarina hore loo qaatay, tii siyaasadeedna la xaqiijiyey, ninka garaadka ah oo warqadda ka soo daba tuuraya oo madaxweynihiisii dhaafaya oo ku-xigeenkiisii dhaafaya oo baarlamaankii dhaafaya oo madaxweynihii Soomaaliya u baxsanaya, yuu u shaqaynayaa? Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen. Kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddidu Garaad Jaamac xulayoo la wada gaatay. Gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idinkala galee guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbi baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeeray sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abid la gaadhayn. Kama tanaasuli doono inaan taa xaqiijiyo, inaan xasuusiyo garaadada oo aan idhaahdo waxaad ahaydeen nimankii qaatay kareedhidkii ugu badnaa dhiiggii daatay. Inaad maanta dowladdii Soomaaliya oo Laascaanood u soo guurtay dhalliishaan, Twitter ka soo daba tuurtaan, weliba alliftaan waraan jirin. Garaad Mukhtaar Garaad Cali waxaan ku odhanayaa, anigu ku sheegi maaye, camalkaagu yuu ku sheegin. Waxaan apologize ka siinayaa madaxweynaha Soomaaliya in hadalkiisa la beddelay. Waxaana uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay ka markhaati noqdeen wixii aanu u dhimannay, inay nagu abaalmariyeen inay noo yimaadaan, inay cadowga iyo nacabkaba tusaan inaannu maanta saxannahay, haba naga soo daaheen. Waray qodobka garaadka iyo madaxweynaha intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad, qodobka labaad baan leeyahay, ama waa saddexaad, waa saxanahay. Waxaa jirta luuqadda cadowgu uu adeegsanayo iyo luuqadda yuutuubarada. Waxaa laga dhex shaqaynayaa dowladda Puntland la yidhaahdo iyo SSC. Shacabkii baa laysku dirayaa. SNM markay tamar kala weyday waxay samaynayaan isku dir. Afka dowladda Puntland baa waraaqa lagu soo saarayaa, afka dowladda Puntland baa lagu hanjabayaa, afka dowladda Puntland baa lagu caytamayaa, dad wax magarata ah baa la kiraysanayaa. Arrintaas waa khatar jirta oo muuqata. Waxaa kaloo jira wiilal yuutuubara ah oo dadka marin habaabinaya oo jaha aan sax ahayn u kaxaynaya. Anigu haddaan soo fadhiisto ku idhaahdo waxay ila tahay, waxay ila tahay, waxay ila tahay, dee waa inaad control yeelataa, waana inaad garasho leedahay. Warka laguu sheegayana waa inaad ilaha saxda ah ka raadisaa. Inuu dhiigu iskaga kaakaco maaha, inaad dadka caydid maaha. Waxa waa la hubiyaa. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wain jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Hadduu faasiq war idin keeno, iska hubiya.
Si aydan jawaab degdega u bixin, kadibna aydan uga qoomamoon. Waa waxa Soomaali halaagay, hubsina la'aantu. Ciraa hadlay oo qolyahaa soo dhex raacay oo wuu hanjabay oo wuxuu yidhi Laascaanood waa Somaliland. Ciro waa ixtiraamayaa runtii, nin waayeelah, cimrigiisu iyo aqoontii Soomaaliya ka faa'iidaystay, in hadda wixii ka horreeyey afkiisa laga nabadgalay buu ahaa. Laakiin Ciro waxaan rabaa inaan xasuusiyo waddadii halaagga oo nimanka hadda iyagoo dhintay, iyagoo nool la dilay, oo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo ina Waran Cadday ay ka mid yihiin. Waddadii halaagga maraan ka digayay dadka halkaa degan, aan u sheegayey waddada halaagga inay hayaan baa waxaan lahaa: 30 sano wixii been la diray oo 30 sano durbaankii tunaa oo mardami waayey, deris iyo shisheeyaba wixii beenta lagu daaji, wixii diirka Soomaaliyeed laga diqoonayay, dulligii Tigree iyo Amxaar duudda lagu qaatay, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintoo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u dareeyaysan, oo aan dadkooda u naxayn taladii loo daayay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la derajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, dariiqyada Ilaahay xarrimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, wixii diinta loo diray adnaa oo doolar lagu qaatay, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelan, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu doortay. Markii aan ka digay oo ka digay oo la day waay oo dil qorshaysanayo laygu daray xaalad dabargoyn ah, danbay noqotay maantaa inaan koro darbaankii. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn abiidkeen, waxaan diidanahay waan ka dirirnaa, weligeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn abiidkeen, dariiq uma bannaynimay dullaysteen. Cirro waxaan rabaa inaan u sheego, waa og tahay waddada uu ku dhintay Siilaanyo, waa og tahay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyagoo nool inay dhinteen. Waxaa kuu furan dadkaaga inaad badbaadisid, waxaa kuu furan waddadii kibirka iyo halaagga inaad ka leexatid, waxaa kugu furan adduun iyo aakhiraba inaad si iimaan qabta u fikirtid, waxaa kuu furan dadkaaga akhlaaqda iyo iimaanka siday u soo ceshan lahayn inaad ka shaqaysid. Sool waa Somaliland iyo waa xuduudaheenna iyo war waxaasu waa kalaam faariq, waa kadib weeye, waa munaafiqnimo, waana waddadii halaaga. Nimankaa la yidhaahdo youtuubaradana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxba idiin tari mayso odoroska iyo been abuurka iyo marin habaabinta. Waxaa Laascanood ka dhacay baryo kuma iman. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddeeda iska leh. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha iyo ra'iisul ka mid yihiinna waa uga mahad celinaynaa inay noo yimaadeen, adduunkana u sheegeen kuwaanu nahay, kadib markaanu mutaysannay ina laka warramo oo dadka loo sheego waxaanu nahay. Qodobkaas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa jira oo soo socda warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas waxaa ka mid ah, saad ka war haysaan, nimanka la yidhahdo SNM mar horey waxay magacaabeen iyagiyo Ingiriisku, waxay ku sheegeen guddida nabadda. Waad dhegaysateen iyagoo leh waxaanu rajaynaynaa dhinaca kalena inay magacaabaan guddida nabadda iyo wadahadalka. Waad ogeydeen isimadii reer Somali State iyo meeshay ku dambeeyeen. Reer SSC waxaa culays lagu saaray oo ilaa iyo safiirka Ingiriiska uu hurdada u seexan waayey in guddi la magacaabo nimankaa la hadasha. Laakiin SSC waxay ku adkaysteen, annaga Soomaaliyana la yidhaahdaa, gobol Soomaaliya ka midana guddi u magacaabi mayno. Dowrkaa waxaa lagu sharfay oo loo daayay inay qaadato dowladda Soomaaliya. Warmurtiyeed baa soo socda, waan sugaynaa. Aniga xogtaan haya waxa weeye, dowladda SSC markii loo yimi waxaa looga mahad celiyey kaalinta ay la sugtay dowladda Soomaaliya oo ah wadahadal. Maxaa yeelay waxay dadka u sheegeen iyo dunida u sheegeen, nimankani nabad ma rabaan, wadahadal ma ogola, dadka way dilayaan, ciddii u tagta la afgaran maayo, guddi magacaabi waaye, waxaasaa la iibinayay. Dowladaha waaweyn baana laga gaday SSC. Laakiin waxay go'aansadeen inaanay nimankaas hor fadhiisan, wax guddiyana u magacaabin, in noorgareeyaan ilaa ay xaqiiqada aqbalayaan in dhulku uu dhul Soomaaliyeed yahay, dowlad shisheeye iyo safiir Ingiriisna haba yaraatee aan wax kaalna la siin.
Arrintaasi maxay ka tahay SSC? Waxay ka tahay in la sharfo magaca Soomaalida, waxayna ka tahay in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada iyo sharafta, waxayna ka mid tahay in la xaqiijiyo ahdaafta loo dhimanayay ee loo ilaalinayay siyaadada waddanka iyo midnimadiisa. Ha soo daaheen, ha dayaceen dalka qolada dowladda Soomaaliya, laakiin dowrkaa maanta iga qaatay. Hadday yimaadeen oo dowladdu ay timi oo SSC la shiray oo la guulaystay oo wax badan la isu sheegay, dowladdu waxay rabtaa inay qaadato dowrkii wadahadalka gobollada muransan, sida madaxweynuhuba uu sheegay. Maxaabiis in la isweydaarsado oo halkii iyagu ay ka doonayeen inay Ingiriiska u dhiibaan maxaabiista oo Ingiriiska uu dowr kaa qaato, maxaabiis mucayana oo aan ahayn kuwii Gooja Cadde, laakiin ahaa dadka xanuunsanaya iyo dadkii reer baadiyaha ahaa